Kulankani dhex maray madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxda kala duwan ee hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, islamarkaana fadhigoodu yahay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, ayaa ku saleysnaa isla xisaabtan maamulka uu la xisaabtamaya hay'adaha qaarkood oo lagu soo eedeeyey in musuq maasuq iyo isdabamarin baahsan ay ku sameeyeen adeegyada loogu soo dhiibo bulshada. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Hiiraan iyo sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo arrinkaasi. Waxaana kulanka shir gudoominaya gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Kulanka oo saacado qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday kadib waxaa saxaafadda uga warramay kulanka iyo qodobadii looga hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaana uu sheegay in kulankii madaxda hay'adaha gobolka ay la qaateen isafgarad uu ku soo dhammaaday, islamarkaana waxyaabihii maamulku ay ka codsadeen hay'adaha kuulgala gobolka Hiiraan ay ballan qaadeen madaxda hay'aduhu inay fulin doonaan. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo ka hadlaya arrimaha iyo arrimo kale oo ay ka mid ahaayeen digniin loo jeediyey hay'adaha ku sameeya musuqmaasuqa iyo isdabamarinta adeegyada loogu talagalay bulshada. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maantay halkan waxaan ku kulannay annaga iyo heedaha samafalka ee gobolka Hiiraan jooga. Waxaan ka wada hadalnay dadka reer Hiiraan oo dhibaatooyin badan ay haystaan oo baahi bilaa-aadanimo ka jirto noocyaheeda kala duwan ayaan kala hadalnay. Ayaguna runtii waa soo dhoweeyeen hadalkayna, waa soo dhoweeyeen u yeeritaankayni, waa u hoggaansameen, waa yimideen, waa uga mahad celinaynaa waxay hore ugu qabteen dalka deegaankana, waa uga mahad celinaynaa. Wixii hadda aan ka codsannana waxay ballan qaadeen inay dadaal muujinayaan, saldhigyadoodii ay kula noqonayaan ama xafiisyadoodii ka sarreeyey ay kula noqonayaan. Waxaanan ka rajaynaynaa haddii Alla idmo in wax wanaagsan ka soo bixi doonaan. Waxaan kaloon ka codsannay inay ka dhaafaan maasuq maasuqa NGO-yadu hay-aduhu wax siinayaan oo dadka wixiisa loo dhiiba, inay bulshada ka dhaafaan maasuq maasuq fara badan oon caddayntiisa hayno soo hordhignay. Waa naga aqbaleen inaynan dib daba oogsan maasuq maasuq u dhacayn. Waxay ka shaqaynaana iyagoo gacantooda ku haya oon cidna ayna kala baxayn, maamulku uu kala shaqeeyo oo tuulo kasta maamulku la tago. Maasuq maasuqa waxaa ka mid ah 48 tuulo oo daddegan yahay oo lacag la siiyo $80 oo qofka lacagta la siinaa oo $30 qaadana, iyadoo baraatikaan soo dhignay. Waxaa kaloon haddana aan soo dhignay saddex tuulo oo mid 10 kilomitr isku jirta oo labada midaan mugii wax la siiyo midaan laga boodaa, midda kale wax la siina, saddexdooduna mid 10 kilomitr isku jiraan. Kuwa geesaha wax la siina, midda dhexdaana waa laga booda, iyadoo baraatikaan soo dhignay. Annagana waxaan u sheegnay hadday dib damba u dhacdo cidda wax idin siidana warqadaan u qoraynaa inayna wax damba idin siin, adigkana warqadaan idinka qoraynaa inayna bulshadan mar damba waxaas aan uga dhex shaqayna. Waxay ahaayeen waxyaabaha ay noo ballan qaadeen oon ka codsannay. Baahi nuucyaheeda kala duwan ayaa waxaa ka jira, baahi bilaa-aadamnimo nuucyaheeda kala duwan gobolka Hiiraan ka jirta. Degmooyinka qaar lix lix sanay go'doon yihiin, wax cirka ugu yimaada maogii wax dhulka ku geli karaa ma jiraan. Waxaan kaloon ka codsannay webiga Beledweyne degmooyinku maro in webiguna go'ay, qashinna oo ka buuxo, biyihiisana aan afka la saari karin oo biyola-aan baahsan ka jirto bishii Maarsana la joogo. Waxaan ka codsannay in degmooyinkaas biyo deg dega lala soo gaaro. Waxaan kaloo ka codsannay in hay'ad kastaahu sanadkan cusub waxay gobolka Hiiraan ugu tala gashay si aan iskula ogaano inay miiska gobolka soo saarto, degmaday ugu tala gashana maamulka ka jiraa hu kala shaqeeyo, waana laga aqbalay.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa faahfaahin kooban waxa uu geesa kale ka bixiyey duruufaha kala duwan ee haysta bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo degmooyinka kale ee gobolka, iyo weliba qaabka ugu fudud ee gurmad loo gaarsiin kara degmooyinka gobolka Hiiraan oo qaarkood godoonsan muddo ku dhow 6 sannadood.
Dhanka biyahoo kale, dhanka caafimaadkoo kale, dhanka barakacayaashoo kale oo waayahan aan wax loo taagin oo macaawino u baahan, bishii Ramadaan oo soo dhow, waxyaabahaas oo dhan ka wada hadal.
Deeqbixiyaasha maxaa ka codsanaysaa marka ka maamul ahaan?
Deeq bixiyaasha waxaan ka codsanaynaa ka maamul ahaan, waxaan ka codsanaynaa inay kaalmo bilaa-aadinimo la soo gaaraan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne iyo degmooyinka sida Jalalaqsi iyo sida Buulo Burte iyo sida Maxaas oo gacanta lagu hayo haddana go'doon ah.
Qaabkee lagu gaarsiin karaa degmooyinka waxaad ku celcelisay inay go'doon yihiin?
Waxaa lagu gaarsiinayaa degmadii airbortlana airbortkeeda lagu gaarsiina, tuulooyinka sida Halgen iyo degmada Maxaas iyo kalena.
Waxaa lagu gaarsiinayaa ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladdan diyaarinaynaa, xoogan ku gaarsiinayna haddii Ilaahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.